Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, ku nool xerada Ifo, Block D5. Maanta oo ay tahay maalintii qaxootiga 20 June, waxaan doonaynaa inaan kaga faa'iidaysano waxyaalo badan. Qaxootigan markii hore uu imaanayey xeradan aad baa loo soo dhoweeyey. 90-meeyadii waxaa weeye aad baa loo jeclaa dadkii qaxootiga iyo dadkii walaalahanaga ee meeshan imimi. Waan isdhexgalnay, dad walaalaan noqonnay. Markay saa dhacday, ayaamo kale dhexdana ayaa marka waxay dhacday in dadkii ay aad isu dhexgaleen oo dadkii qaxootiga ahaa ay kabaano qaateen in badan oo ka mid ah, dadkii walaalahanaga ee Kenyankana ay kaarar qaateen oo qaxooti ay noqdeen. Haddaba dadkanagii qaxootiga ahaa iyo dadkii Kenyanka ahaa labadaba waxaa la yidhi mid walba waa inuu sharcigiisa u noqdaa, kii Kenyanka ah Kenyankiisa u noqdo, kii qaxootiga ahna qaxootigiisa u noqdo. Waxyaalo badan oo farahana laga qaadqaaday, sharci warqado badan oo caddeyn baana la siiyey. Dadkii kabaandhaha celiyey ayaan horta aniga ka mid ahaa. Kabaandha la celiyey waxay ugu xurraysay 2000, waqtigaas ayayna ahayd waqtiga aan celiyey. Markii aan helnay ama qaxootiga aan faraha celinay, xuquuqdii aan rabnay in naloo soo celiyey ilaa hadda ma aan helinin. 2019-kii vetting baa nalaga qaaday xerooyinkan oo la leeyahay dadkii Kenyanka ahaana waxaa la siinayaa kabaandhahoodii oo faraha qaxootiga laga bixinayaa, dadkii kabaandhaha celiyeyna waxay helayaan ayagana tii oo sharcigoodii qaxootiga. Dadkii walaalahanaga ee Kenyanka ahaa way heleen xaqoodii, ID-goodii way heleen, waa la siiyey. Laakiin dadkii qaxootiga ahaa ee kabaandha ID-ga celiyey ilaa hadda wax xaq ay heleen ma jirto, ID-goodii ma ayan helin. Kabaandhihii baa weli sidii xujo ugu ah meelaha UN iyo hool baa ka wada saaran oo waxay in kabaandhe leeyihiin baa la sheegay, kabaandhihina way celiyeen. Dhibkaasa aad noo haysa. Buufis baan mari jirnay, anigu buufis baan maray 2001, 2008-dii baan horta bilaabay resettlement, 2011-kii flight noqday. Afar jeer baan medical maray, hataa kaarkayga gabar walaashay ka baxday. Afar jeer baan medical maray oo waxay igu dambaysay 2016-kii. Saasay tahay ayaa waxaa la ii soo dhejiyey inaan kabaandho leeyahay, inaan kabaandho leeyahay la ii soo dhejiyey. Kabaandhihina hore aan u celiyey. Xaq badan baa iga maqan. Marka sharciga qaxootiga ma haysto, kii kale Kenyankina ma haysto. Xaqanagii saasaan ku laanahay. Marka waxaan rabnaa xaqanaga in loo soo celiyo oo qaxootinimadii aan markii hore ku imaanay haddana aan helno xaq, oo dadkii flightka sugayey oo resettlementka sugayey hadda resettlement ma haystaan. Waqad baan IRC u diray, close baa la yidhi, keeskaada waa xiran yahay. Marka ma garanay waxay nagu qabsatay. Dhib badan baa jira, biyo la'aan baa jirta, shaqo la'aan baa jirta, waxyaalo badan baa jira. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaynaa maanta in dadka waxaa weeye arrintan ay khusayso, arrintan ayada ee dhibka ee qaxootiga haysta inay wax ka qabtaan oo arrimaha dadka qaxootiga ah xuquuqdoodii loo soo celiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Waxaan ahay shaksi qaxootiyaasha ka mid ah. Waxaan soo galay qaxootiga Ifo 1991. Waxaan soo galay Ifo 1991-dii yaan soo galay qaxootiga Ifo. Ilaa iyo hadda hal maalin dib uma arag meelaan Ifo ahayn. Xeryahan qaxootiga iyo Dhadhaab ma dhaafo. Sidaa darteed waxaan ahaa dadkii dibudejinta waddanka saddexaad helay ee resettlementiga loo soo dhejiyey. Waxaan falaysuga noqday 16-kii 2016 yaan noqday. Ilaa iyo hadda waan taagnahay. Dad badan oo aniga ila mid ama iga sii horreeyana way joogaan. Waxaan ka cabanaynaa maanta maalinkii qaxootiga uu dabaaldegahayay ah. Waxaan annagu dareemaynaa inaanan ku faraxsanayn waxyaabo badan oo caqabadoona haysta. Mar alla markii xilli saad u joogtay la gaadho xilligii aad falaygii aadi lahayd, waxaa lagu dhihi waabaad guurtayba, Soomaaliya aad ku guurtay, adoon hal maalina dhaafin qaxootiga. Dhadhaabna hal meelaan uga kacay baa weligay ma jirto. Aniga in badan oo ila mida dadka dhibaatooyinkaasaana haysta iyo kuwo kale oo hadda waayahan soo kordhay oo biyola'aan ah oo fara badan oo hawlo fara badana oo tasiilaadkii iyo waxyaabihii qaxootiga la siin jiray oo dhan oo wada yaraaday. Waxaa yidhi qoladii idhoofin lahayd mar alla markii dhaqankii mar la yidhi waabaad guurtay, IOM waad guurtay bay tii oo kaarkaaga guuraaba ku qoran. Raashinkiina waa ku qaataa. Haddee kaale adiguba sheeg waxaa siday ku dhacday. Dhaatadaydaan see faahinsaan jeclahay. Hal maalin Dhadhaab dhinacan uma dhaafo.
Marka arrimahaasaa jira, waxaas arrimahaasaan ka cabanaynaa. Meelo badan baan la hadalnay. Kolley dib baan arrimihiinna u raadqaadaynaa baana la yidhi, iska jooga. Dee raadqaadkii wixii markaa kuu taagnaa iyo falaygaagii haddii mar waabad guurtay lagu yidhi, haddii waagaa dib u noqotaaba waa dhow hayn. Dhibaatadaasaan haysata oonu ka cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa in dhibaatada nagu dhacday dad dambana laga ilaaliyo ayna ku dhicin, annagana wax annagii naloo hagaajiyo, dhaatadannadana safe ay noqoto. Intaasaan codsanaynaa.